Cilmi Calas buu ahaa. Suldaan Cabdirashiid Muuse Shire ayaan u baaqaya markaana.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, awalan waxaan u mahad celinayaa Ilaahii halkan isugu keenkeenay innagoo nabad qabna, aana ka rajaynayno innagoo nabad qabna qof walbaaba meeshii uu ka soo safray inuu dib ugu laabto. Inta degaanka joogtana degaanka Ilaahay ku nabadgeliya. Ilaah baan taas ka rajaynaynaa, Ilaah baan u mahadnaqaynaa. Marka labaad waxaan u mahad celinayaa bahdii ama beeshii gogoshan dhigtay, nagu casuntay hawl intii ay gaar u lahaayeen markay soo qabsadeen, intii aan la lahayn noogu yeertay. Ayagana waa uga mahad celinaynaa. Allah idinka abaalmariyo baan leenahay iyagana. Codsigii nabadoonnadu ay ku bilaabeen oo ahayd waxaan rabnaa in fiqiga loo duceeyo, isimadii iga horreeyena waa duceeyeen. Waxaan leenahay iyadana Allaha barakeeyo intaad ka filaysaan iyo inaynaan ogeyn oo khayr iyo wanaaga Allah idinka siiyo, asagana Ilaahay xilka iyo mas-uuliyadda Allaha u fududeeyo. Markaan halkaa ka soo noqdo, goluhu oo golo dhaqan, ismadii iga horreeyey iyo ismada iga dambeeya meel dhexdoodahan joogaa. Anu hadda waxaan ku hadlayaa af jifo, marka meelo la taataabtay baa waxaan rabaa inaan soo xiro ragga iga dambeya. Waxaan ka baqayaa hadda kabacdi in siyaasiyiinta loo dhiibo ay meelo galgacmeeyaane. Waxaan rabaa inaan taasna anigu aan dhammaystiro haddii Alla idmo wixii kaftan ahaa oo dhan. Nin baa nin inta fiiriyey wuxuu ku yidhi, weliba waxaan ka baqayaa inaan ku cawriyo yidhi, inaan ku cawriyo ayaan ka baqayaa. Adeena maxaa igu cawriyeysaa buu yidhi. Wuxuu yidhi, adoo reer Samantara, ayeydaana wabeeneeyo tahay, hooyadaana reer Xirsi tahay, dadkaad xididka tihiinna Cismaan Maxamuud yahay, maxaad la macaanaato xabiib u noqotuu yidhi. Su-aashaasu weydiiyey. Waxaan marka ku gebagabaynayaa hadda nuxurka aan u socdo waxa weeye Fiqi Cabdicasiis inaan idhaahdo, Fiqi Cabdinaasir inaan idhaahdo reer Xirsi u macaanow, inteeda kalena xabiib noo noqo. Kelmaddaasaan rabaa inaan idhaahdo. Su-aashii ninkaa la weydiiyey baan rabaa inaan sidaa dhaho. Waxaan hadalkayga ku gebagabaynayaa marxuumkii fiqigii hore, Fiqi Bashiir, Allah u naxariisto. Dadkii uu ka tegey, eheladii iyo raaskii iyo qoyskiisii gaar ahaan na Allaha khaliif u noqdo, Allaha u gargaaro. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Aad baad u mahadsan tahay. Weli salaadiintii baa noo socota, markaana waxaan u baaqayaa.